Waxaanu ku sugannahay goobta dalxiiska loo yimaado ee Shabeelley, oo inkastoo aan weli si rasmiya loo furin, haddana howlaheedu ay gabagaba yihiin, lana filayo in dhowaan la furi doono haddii aan la yidhaahdo. Cadar Axmed Kaahin baanu wada soconnaa oo Minnesota ka timi. Dee Cadar qofna loo sheegi maayo. Cadarey, bal waxaanaad maanta aragtay ka war.
Wallaahi waa tacajabay, waan tacajabay. Meeshan oynu leenahay, oynu heli karno, maxaa inagu watay inaynu xaafado kaliya u dalxiis tagno? Macaanka, wallaahi bilaahi, inaan waa hore imaaday ahayd meeshan oon carruurtayda keeno oo dhalinyarada say wallaahi oo dhan waxaan ku casuumayaa halkan inay yimaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ama ku kortay ama ku dhalatay, inay halkan yimaadaan. Aad iyo aad u macaan, aad iyo aad u udgoon, aad iyo aad maasha Allah u ah. Goor dhowna meesha geelana waynu tegayna, soo maha?
Meesha geelana waynu tegaynaa.
Bal Swimming pool iyo geel isku dhex yaalla, xag miyaad filaysa weligaa yallaha inaad aragto?
Laakiin Cadaray, halkan qudheeda dee geeloo keliya maaha. Markay dhammaato geelii, xadiiqadii ama beertii lagu daawanayay xayawaanka, Makhaayadihii oo dhowr nooca, dee waxay noqonaysaa magaalo aanad meel kale u baahnayn.
Suugii. Wow, meel kale anigu inaan kusoo degaba ma rabo hadda markaan halkan imaado. Stress 20 sano ku haya baa kaa degaya, waxbaa kaa degaya.
Dib baad u dhalanaysaa.
Dib baad u dhalanaysaa. La hooyooy, waa meeshaan 20 jir ku noqon lahaa meeshan.
Cadaray, inkastoo Shabeelle aad maqashay, muuqaalkan maanta aynu aragnay miyaad marna sawiranaysa?
Marna maa sawireen. Waxaan islaa buur yarood ku kuftaa dhaladeeda lagu geyn doonaa. Ee raaxadan iyo nimcadan waaba dhulkii aan filimada iyo muufiyada ku arki jiray bay u eg tahay. Filimada Hindiga meelo qurux badan baa lagu qabtaa, moogtahay?
Haya.
Waxaan islahaa mo, laakiin halkanaad oo xaafadiina ahood leedihiin oo Soomaali leedahay oo maasha Allah, mabaa filaynba horta. Maasha Allah, waa maasha Allah, meel aad u macaan weeyaan.
Dee intanaad joogtiin roobkii aad buu da'ayo. Dee nimcadu waxay ka muuqataa deegaanka, soo maa?
Ha, Allah inoo barakeeyo. Wallahi meeshan kusoo noqnoqod badan bay u baahan tahay ya.
Dee magaaladii Jigjigana, Cadaray, waxba kamayna soo socon, soo maa?
Jigjigana in yarar baynu kasoo, intaynu hadlayno baynu kasoo noqon soo galay uun. Shabeelley baynu taagannahay unbaa durba i tidhaahdeen, laakiin waxay ahayd intaan magaalada dhexdeeda ku degi lahaa inaan halkan ku degay ahayd.
Haya.
Si aan 20 jir u noqdo.
Maxaa kaa yaabiyey, Cadaray?
Waxa iga yaabiyey oona filayninba. Wow, designkan yaa design gareeyey horta?
Oo aqal Soomaaliyadii waag.
Ha, aqaladeenii u eg, hidiya dhaqankii u eg, oo haddana daara oo laydhkii leh oo muraayadii leh oo adduunyo isku rakiban, maasha Allah ya.
Qofka halkan jooga, Cadaray, dee inuu dib u dhasho un maahe, qofka toddobaad jooga ama 2 toddobaad sanad dambe ku moodayaa, soo maa?
Sanad dambe ku moodaya ood shaqo badan ku qabanaysaa. Retirenimadii baaba dib baad usoo bilaabaysaa shaqo. Halkaasaan rabaa inaan dadka tuso. Kuraastii raaxaduna waa kuwan aynu naqaano, aynu meelaha dee aynu ku arki jiray meelaha biyo meelaha cajiibka ah.
Haya. Swimming poolka.
Swimming poolada iyo meeshaynu ku arki jiray waa kuwan yaa.
Marka qofku markuu poolka ka soo baxo, dee halkan uu ku yara nasanaya.
Halkanuu ku nasanayaa dee, laakiin inaad waddan kala joogtaad ismoodaysaa in la seexday ku qurux badan tahay yaa. Maasha Allah, maasha Allah. Maya, meel Ilaahay lagu sugo weeyaan oo aad aad u macaan.
Cadaray, Mar haddaana dee gaadhi maqlayn oo sanqar kale maqlayn, dee waxaad moodaysaa dunida inaad kelidaa joogtoba, soo maaha?
Dee haa, oo ciyaal is eryanaya iyo dhagax tuur iyo waxaadan maqlaynin.
Haya.
Maasha Allah, xabad dhacdana male halkan, soo maa? Maasha Allah, iyadoo Afrika Taa ilow.
Maya, taa taa iloowo.
Haa, maasha Allah. Maya, waa meel macaan weeyaan, maasha Allah. Hadda magaaladan se u hoydayeen, halkan inaan u hoydaan jeclaa.
Hay, bal dhinacan kalena aynu u yar dhaqaaqna, Cadaray.
Yaa.
Runtii aniga waxa aad iyo aad ii soo jiitay sida noloshii casriga ahayd oo dee poolkii leh oo guryaha aad sheegtay leh iyo haddana deegaankii la isugu La isugu ladhay.
Deegaankii. Hadda waxaan ka cabsanayaa Xaafadaheennii oo geel halkan ku wada inay yidhahdaan balligana geela ka waraabinayna iyo dhulka doogale ee naqalabaa geelu ii daaqay inay yidhaahdaan, laakiin way xidhantahay. Waa dalxiis meel casriyeysan, maasha Allah. Ma caalamkaynu la tallaabsanay, maasha Allah, maasha Allah. Wax macaan weeyaan. Cabdisalaanow, aad baad u mahadsantay inaad halkan ay keento. Dee aday keenay.
Haya.
Aad baad u mahadsantay, walaalo.
Maasha Allah. Bal dhinacan kalena, Cadaray, innagoon isugun buulka kama fogaanin, aan dhinacanna kaa tuso.
Haye. Waryaadhahe Cabdisalaan, oo kolle aan Ceergaabo iyo China inta udhexaysa kolba meel ku arki jiray. Maantana Shabeelley baad i keentay.
Shabeelley baa maanta la marayaa.
Dee haa, horta ummadda ma ogtahay inaad dhulka barta adigu?
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay, Cadaray. Laakiin intaan deegaan Soomaaliyeed marayay, dee runtii Shabeelley oo kale ma arag. Guryuhu waa kuwan, miyaanay u ekayn?
Maasha Allah, aqal Soomaali.
Aqal Soomaaligii caadi ah.
Wallaahi hooyaday baa xusuus, aqalayadayda xusuusta.
Haya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wax macaan oo qurux badan. Dee horta dhegayso, Soomaalida horta waa inay ku abaalguddo, waayo dee dhulka adaa dadka bara, soo ma ogid?
Waad mahadsantay.
Meel xaafad yar bay imanaya ama qurbay ka imanaya, meeshaasay ku koobnaanaya, halkii bay ka noqonayaan. Laa ninka caalamkana bara ee dhulka Soomaalidana bara ee dee adigu waxaa tahay dhakhtar dee bilaa xuduudaa tahay, soo
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Sida aad sheegtayna dee qolyaha furayaan ka mid noqonaya haddii Alla
Walaalo, waxaan rabaa inaad Hibanuurana inay dadka furaya ka mid noqoto.
Haddii Alla yidhaaho.
Hibanuura waa dhakhaatiirta bilaa xuduudkaa, moogta?
Haya.
Horta dhowr ruux baad ku tihiin dhakhaatiirta bilaa xuduudka ah. Mar kalean kuu sheegay, dhowr ruux baa ku weheliyey adiga oo dee xoroobay. Dee xorriyadtaasaa la yidhaahdaa, inaad meel walba tegi karto adoo weliba waxa fiican mooyaane aan waxun ka sheegaynin. Wax fiican baad ka sheegtaa dhulka. Xorna waa tahay.
Waad mahadsantay.
Insha Allah waxaan rajeynaya dadkeenu role model aad u noqoto ay xoroobaan, oo xorriyaddu ma aha tan uun cidi ku haysato, ta maskaxda lagaa haystaa ugu xun, soo moogid?
Waad mahadsantay.
Marka waad xorowday.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, walaal. Waa taa Cadar Axmed, gaadhigii dalxiiska loogu talagalay ee qofka doonaya inaanu lugaynin, ama maadaama ay dee meelaha qaarkood kala fog yihiin, gaadhigan aad ku dhex soconaysaa meesha. Cadaray, warka keen.
Adduunyo kale aan joogaa, adduunyo kale.
Haya.
Yaa.
Waay.
Shabeelley waa caalam kaleynu joognaa.
Haya.
Dee Maraykankii aan ka imi wuu nagu masayri markuu arka meelahaan daawado yaa North America. Wayba yaabayaan, wallaahi waa cajiib weeyaan.
Caawana dee taariikh kale ayaynu weliba gruubkeennu samaynaynaa. Waxaynu noqonaynaa dadkii ugu horreeyey ee halkan u hoyda iyadoon rasmiyan loo furin.
Waaw, iyadoon xadhigga laga jarmay.
Markaa muuqaalka habeennimadana waa tusaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha. Annagu hawdkaasaanu ku dhalanayoo kuwan waaban iska wada seexan jirayba.
Ha, deerada.
Haa.
Haya.
Waxay leeyihin, "Oh my God, way cunayaa hooyo, abo scary."
Haya.
Laakiin anagu, maasha Allah, maasha Allah, meeshan waa halkee? Waa Shabeelley, maasha Allah. Shabeelkii baa inoo hadhay, maasha Allah, maasha Allah.
Isagana waa arkaynaa haddii Alla yidhaah.
Nice.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.